Reer Awdal fariin baan u diraya dal iyo dibadba: war ha loo diyaar garoobo inaynu dhulkeenna difaacno. War ha loo diyaar garoobo inaynu sumcaddeenna iyo magaceenna iyo masabkeenna iyo taariikhdeenni soo jiri soo taariikhdeenni jiritaankeenni aynu ku faani jirnay inaynu ilaashano. Waxaa la baabi'inayaa taariikhdii farcii ka asal ka asal ay nooga tageen awowayaasheen. Waxaa la mataqaanaa god madow lagu ridayaa taariikhdaynu ku lahayn gobollada Awdal iyo Salal. Reer Awdal waxaan baaq ugu dirayaa dal iyo dibad, yaynaan hadal iyo mataqaanaayey social media inaan haddeed ka cabanayna. Waar haddeed ha loo diyaar garoobo Noofembar kacdoonka ka dhacaya gobolka Awdal iyo Salal, buuqa ka soo socda gobolka Awdal iyo Salal. Dadkeennu waa inay difaacdaan dhulkooga.
Ugu dambeyn, dhalinyarada kacdoonka Awdal ayaa hubkooda ku ballamay in ay diyaarsadaan oo ay difaacdaan deegaankooda. Sida oo kalena markaasi waxay kacdoon ku ballameen Nofembar. Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in sababta loo shaaciyey bisha iyo waqtiga ay tahay in guud ahaanba shacabkuna ay heegan ku jiraan, dhalinyaraduna ay diyaar yihiin, howluhuna ay meel fiican u marayaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa 18-ka Julaay sanadka 2025. Waxaa la joogaa dhammaadkii jabhadaha dalkan qabsaday kadib burburkii sanadkii 1991-dii, markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Waxaa la islahaa nidaamka jabhadaha kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay sanado kadib waxbay keeni doonaan ama reerka waxay ku geyn doonaan goob naqle ama reerka waxay u sahamin doonaan goob doog leh. Ugu dambeyn, rajadaas muddo la naawilayay waxay noqotay mid ku soo afjaranta oo noqota hal bacaad lagu lisay. Waxaadna ujeedaan in kacdoonkii baluugga ahaa ee ka curtay Laascaanood uu hadda kasii sharqamayo cirifka shishe ee Soomaaliya ee waqooyi ee Awdal State. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa nidaamka jiilashii kala duwanaa ee siyaasadda Soomaaliya soo matelay iyo mid walba waxa uu ka tegay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad fariintan iyo muuqaalkan aad laygaraysaan, sheergaraysaan. Maxaa sabab u ah fashilka jabhadihii xukunka dalka la wareegay kadib sanadkii 1991-dii? Ama Puntland ha noqdaan kuwii ka dhismay iyo jabhadihii iyo reerihii wax wada dhistay, ama maamulka gooni goosadka ah ha noqdaan dadkii ay qasabtay iyo koonfurba. Maxaa sabab u ah fashilka ku keenay xilliganse? Wax ma laga qaban karaa oo jabhadahaasi dadka ma caburin karaan, wax ma ka qaban karaan? Waa maya. Hawl ama kacdoon waqtigiisa yimidna cidna ma hor istaagi karto, wax Ilaahay wataan. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya fariinta sheergaraysaan, muuqaalkan aad leegaraysaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeysay iyo muddo dheerba kadib sanadkii 2012 markii uu hana qaaday nidaamka federaalka ah ay Soomaaliyana ku meel gaarka ka baxday, dad badan oo Soomaaliyeed wuxuu dareenkoodu u soo jeediyey in maamul goboleedii dalka ka curtay uu reer walba taladiisa uu dib u eego iyo cidda uu wax ku darsaday, iyadoo ay arrintaasi keentay in maamullo badan ay dalka ka dhismaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waa halka uu ka bilaabanayo jaranjarada iyo fashilka ku imaanaya maamuladii beri dalkan ka talin jiray, ama waqooyi ha noqdaan ama gobolada dhexe ee dalka ha noqdaan, taas oo ku keentay sicir bararka burburka ah kadib markii maamuladii ay awoodi waayeen inay awoodoodii baahiyaan, gobollo fagfagna ay gaaraan. Waxaa taas sii dheereed afxumadii dadka lagula kacayay iyo jaa'ifadii ummadda loo geysanayay, taas oo keentay in burbur uu ku bilowdo, iyadoo sanadkii 2023 uu qarxay kacdoonkii buluugga ah, kaas oo ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo markaasina maryo dhiigle la kala furtay oo halkaasi uu ka dhismay maamul goboleed hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi waxay keentay in maamuladii darafyada ahaa ee goobtan mataqaanayay dunida u diiwaangeliyay inay tahay disputed area gudahooda uu ka qarxo markaasi kacaan dadweyne oo sheegaya: war taladan wax ma ku leedihiin? Haddaad ku leedihiinna halkee ka joogtaan? Ama 91 tii la aasaasay SNM ee dadka lagu qasbay ha noqoto, ama tii 98 heshiiskii wadatashiga ah ha noqotee, taas oo keentay isweydiimo badan oo dhinacyo badan ka imaaday, iyadoo kacdaankaasi uu bilowday, khatarna ay maanta ku jiraan Jiritaankii maamuladaas, iyagoo xilligan isku dayaya in ay markaasi dhinacyadu ay difaacaan wixii ummadda ay u sheegayeen, maadaama dhowr iyo 30 sano qaybtood ay gaareen, kuna 27 sano ay sii marayaan, ay u arkaan in jiritaankoodii uu halis galayo. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay yihiin: dadka iyo dalka wixii lagu heshiiyey maxaa loogu qaban waayey oo ummadda mataqaanaaye loo gaarsiin waaye awoodda dowladnimo? Maxay awooddii dowladnimo hal meel ugu soo ururtay? Maamulka gooniyo goosadka isagu xaqdaru ku dhisnaa iyo sharci darra ka hadli mayno, balse maamulka Puntland 27 sano uu jiray maxaa awoodaha loo baahin waaye? Kan gooniyo goosadka ayaa mararka qaar waxaad isleedahay nidaamka Puntland wuu dhaamay, oo kan gooniyo goosadka wuxuu daacad u ahaa sheegashadiisa been tahay inuu difaaco. Waxaana markhaati idinka ka tihiin sida uu isugu dayay tabartaa meesha dhigtay inuu xuduudihii uu sheeganayay ee been abuurka ah uu gaaro. Waxaad markhaati ka tihiin inuu hirgeliyay doorashooyin qof iyo cod ah, balse dhanka kale Puntland waxaas dhan iskuma howlin. Madaxdii meesha soo maraysay 27-kaasna waxbay abaadayeen, waxbay aruursanayeen, guryo qasriyaa bay isugu faanayeen, taas oo keentay in ummaddu guux ku dhasho, Puntlandna aysan ahayn wadan xuduudale oo sovereignty leh, territory wadan leh aysan ahayn, gobol kastana uu aayihiisa ka tashado. Waxaa markhaati ka tihiin in gobolka Mudug uu xilligan ka socdo shirweynaha aaya ka tashiga gobolka Mudug oo udubdhexaad u ahaa dhismihii ama aasaaskii Puntland. Waxaan rajeynayaa inuu shirkaasi ka soo baxo wax reer Puntland dan u noqda, jihada Puntland xilligan ay qaadayna ka badbaadiya oo xaaladda khatarta ah ay ku sugan tahay. Halkaas markaynu joogno, aynu usoo gudubno dooda hadalkayga. Kacdoomadaas kala duwan ee Soomaaliya ka curtay, si guud siyaasadda Soomaaliyeed markii dowladda dhexe la waayey, waxaa jiray nidaam kansar ku ahaa siyaasadda Soomaaliya, nidaamkaas oo ah aragti khatar ku ah calan Soomaaliyeed oo dib Soomaaliya uga hana qaaday, iyadoo oo la diidan yahay, sida oo kalena ummadihii la qasbay deegaanadooda xukumo halis ah laga hirgeliyey. Gobolka Awdal ayaa ka mid ah iyo gobolka Sool oo ay Puntland dayacday oo dhowaan laga faramaroojiyey. Gobolka Awdal dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo guuxiisa wata ayaa ka curtay oo ummaddu ay fiirinayso, mataqaanayay, war mustaqbalkiina iyo siyaasadiina maxaa dan u ah? Arrintan waxay dab kusii shubtay kadib markii masiibo rabbaani ah ay ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughayo iyo deegaanada hoostaga, iyadoo maamul beeleedkii SNM uu yidhi: "Annaga haddaana la soo marin kharashaadka waxba idinma hirgelayaan." Mararka qaarna ay soo rogayaan shuruuc ah Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland waxba kama dhaxayn karaano, annagu qaran baan nahay, mana aaminsanin Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tiri gurmad baan halkaas u diraynaa. Hadda ogow, markii musiibadii rabbaaniyada ahayd ee suuqii Waaheen uu gubtay, Muuse Biixi siyaasadii meel buu iska dhigay, wuxuuna noqday maamul goboleed hoostaga Soomaaliya, isagoo madaxweyne Farmaajo lugaha qabsaday, qadka taleefonka kula hadlay, yirina lacag deg deg ah hana loo diro Soomaalida Boosaaso, Gaalkacyo iyo Muqdisho joogtana hanoo gurmato. Balse reer Awdal markay dhahaan Soomaaliya noo soo gurmada, waxaa la leeyahay jamhuuriyad baa nahay iyo mataqaanayay Soomaaliya ma aaminsanin, taas oo dab kusii shubtay kacdoonka gobolka Awdal ee buluugga ah. Haddaba waa kuwa dhalinyarada oo fariimihii ugu dambeeyey diray.
Taqaana shalay maahee doraa toole aduu ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegeyba waxaa ku arkay saddex islaamoodoo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamo waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen islaamahaas waxay ii sheegeen in waxa weeye ciyaalkooga mataqaanaa ii soo sheeg waxa weeye fargal iyo gacan yar iyo gacan yaroo buluuga, fargal buluuga waxa weeye iyo bajaaj buluuga may wateen lagu soo xidhay baa la sheegay. Oo waxa weeye saldhigga mataqaa maadaama way waxyaabaha xidheen lagu lahaa 400 400 doolar baa laga qaadaya, markaasaa la sii deynaya dad yarar oo dan yara oo waxa weeye jeelka dhexe, jeelkan magaalada dhexe dhexdiisa.
Waa bajaajta buluug.
Bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eegan karaa inaadeer waqtiyadii waxaan isku dul qaadanayay inaadeer way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya, yaa la diiday?
De waxa lagu haysta calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u eg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay u eg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta. Tacadibka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshinimada meesha ka socotay reer Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Awdal iyo waxa weeye iyo xukuumaddani, xukuumaddan waxa weeye ninka seeyada waxa weeye ee ku timiday mataqaanaa buurta ku timiday, reer Awdal iyo xukuumaddan waxa weeye si fiican bay isku baranayaan, si fiican bay isku baranayaan, si fiican baanu isku baranaayo. Waxa weeye nidaamkan iyo systemkan waxa weeye magaaladan Boorama waa lagala baxayaa, gobolkan Awdal iyo Gabiley iyo waxa weeye Silalba waa lagala baxaya inaad Reality.
Maxay isku baranayaan? Say isku baranayaan markaa?
Waxaanu isku baranaa inaan arday gacan baanu iskula hortegaynaa, waayo waxa weeye dee mataqaanaa wixiina kala badbaadinaya baan meesha hooliba ma kala badbaadayna inaad.
Dagaal baad iclaaminaysaa maanta?
Dagaal toosaan iclaaminayaa inaad. Waxaanba leeyahayba anigu waxba leeyahayba calama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugiyo iriqiisaba qaybinaya la yimaado nin.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluug?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa dadka u sheeg.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhowtay islaamuhu markay sheegeen annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay oo waxa weeye anigu si fiican baan anagu isku ognay, ma garat? Markaa waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, kama sii shaqayn doono.
Dadkani ree Awdal waa dad iyagu Somaliland dare ah. Halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dowlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland ma waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagaala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay, waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo Habar Jeclaa tan dhaliyay oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharciga jabin? Siday gobolka Awdal iyo waxa weeye siday waxa weeye gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley soo batashay?
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Mana dowladdu?
Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyne aan ahay imika.
Yaa ku doortay? Cabdiraxmaan Cirro ree Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley waxa ku nool half million. 80,000 baa meesha ku codeeyey iyo 50,000 iyo 70,000. Waxa weeye intii soo hadhay baa anigu haddaba madaxweyne yaa aqoonsan oo saas weeyaan.
Adigoo ayaa lagu aqoonsan?
Anigoo Ramadaan Cabdi Hadliyaa, anugu cidda ka cabsanaya. Waa saas weeyaan.
Fariinta u dambaysa, shacabka ree Awdal Somaliland darnimaday aaminsan yihiin?
Ma aaminsanin Somaliland darnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay ree Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq la noqotay inaad waxaa been lasugu sheegayaa waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad.
Hadalladan aad ku hadlayso adoo maanta Somaliland jooga, Boorama jooga, xaruntii gobolka Awdal jooga, dowladda Somaliland ma kaa ogolaanaysaa bas leedahay?
Diyaa ka baqayaanu anigu waxa weeye yaan anigu waan waxba leeyahayba ciyaalada yaryar ee bajaajlayaasha iyo inta carruurta la xidhanayo, anoo Rawda Cabdi Aldiyaanka joogaha la yimaado, wax alli iyo waxa ka baqanaya ma jirtaniyo. Waxa weeye waxa la yidhi haddaa shibira ka baqaya hawl ma beerteen. Haddaa shibira ka baqayo hawl ma beerteen inaade. Waxa weeye waxaan leeyahay dadkan iyo masaakiintan iyo tacadiga inta leeg iyo dhibaatooyinka inta leeg lagu hayo, waxa weeye meesha kama sii shaqayn doonta.
Hadalkii kelmadda ugu dambeeya ku weydiinayo, maadaama aad sheegtay nidaamkii Somaliland iyo wax wada lahashiyeed aad uga dayrinayso, xal sideed u aragtaa nidaamka Somaliland iyo ree Awdal oo aad maanta aad u dhaliilaysa habka ay wax wada qaybsanayaan? Adigu sideed xal u aragtaa?
Anigu halka waxaan u arkaa waa ciidankii Harimacad baa halkan soo socda. Waxa weeye Faysal Cali Waraabarana waa shirayaa buu yidhi. Mataqaanaa annagoo beesha dhexaa baa shirina buu yidhi, hala naga baxo. War waxaan leeyahay namada yaree meesha jooga ee lagu gumaysanayo isaga soo baxoo kaalay oo waan shiraynaaye. Waxa weeye mataqaanaa dowladda federaalka la wada hoos tegayahay, nin kastaba maamulkiisu iyo waxa weeye maamul goboleedkiisu loo hoos tegayahay. Anugu waan isku filanahay maanta, waxa weeye bad iyo berri iyo waxa weeye mataqaanaa iyo dastuur iyo sharciyanba nin isku filan oo cidna u cabsanay baan anu. Yaa ka cabsanaya anu? Waxa weeye waxa la aduu Berberi iyo Hargeysa adiguna u shir iyo Gabiiley, aniguna maaragtay waxa weeye iyo mataqaanaa mee Berbera, Berberi iyo dee waa Berberi iyo Burci iyo Hargeysa inaadeen waa u tegi Sool iyo Sanaag waa la qaatay inaadeen. Waxa weeye ciidankii Harimacad baa jooga maanta. Haddaba garas waxa weeye markaa systemkan iyo calankan iyo waxna dhiig baa ku daatayba, waa in la bedelo. Haddaba garas haddii maclaa wax la wada yeelan doono waa in la bedelo wey. Waxani waa waxay abaaruhu noogu dhaceen, waa calamaantan dhiig ugu daatay aynu soo dhaweynay. Waxa weeye iyo xukuumaddan aanu ka midka ahayn iyo madaxweynaha aanu dooranay ka shaqaynaya meesha wey. Haddaba garad markaa idhahdeen khiyaaliga inta leeg iyo waxa weeye ree Awdal muudhkan yaree minalaahidaa ay ku jiraan waa laga baxayaa inaadeen. Waxa weeye tu lagu jirayba anaana bareedhayba.
Ree Awdal fariinta ugu dambaysa?
Ree Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankoogina aanu saaranaba.
Yay ka difaacayaan dhulkooda?
Dhulku dee dhulka inaadeer de hantida iyo dhulka waa la difaacdaa. Waxa weeye waa inaad difaacii had ku difaacanaysa dhulkaaga, waa inaad waxa weeye u hagar baxdo wey, waa inaad dhimashada yeesha inaad, waa inaad dhimashada wax ogolaato wey. Ha waxa weeye been iyo buubaayo qab baa lagu noolaanaya inaad.
Afarta yare inana waxa weeye u shaqeeya xukuumadda yare meesha taalle ee daciifka ee maanta sii daciiftay, waxa weeye u shaqeeya nama matela annaga inaade wax gobolka Awdal laguma mateli karo.
Madaxweyne ku-xigeenka ku matelin adiga?
Madaxweyne ku-xigeenku yidhahdeen waxa weeye waa ninka waa Cabdiraxmaan Cirihii labaad weeye. Ninkaa waxba ka odhan maayo oo dee waxa weeye qofka dee meeshan dhex jooga isagayba xaaladiisu horta waxa weeye iska barakaysato, waa Saylicigii labaad wey yidhahda. Haddaba garaas waxba ka odhan maayo. Madaxweynaha Awdal State baaba ka dhiganaa ha imaado, maqas weyn oo huruudana waa loo soo iibiyey.
Runtii aad baan u soo dhaweynayaa fikirada dhalinyaradaas. Waxaan leeyahay way dhaaftay xilligii beelibeel u talin jirtay. Haddii wuxuu yidhi Jaamac Kadiye, kol haddii cariga dowladnimo caan ah laga waayey, inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaannimo ah, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta. Waa xilli odayaal Dhulbahanta ah inta la yiri shir nabadeed baa Burco ka dhacaya la afduubay, gooni goosad aysan raalli ka ahayn mataqaanaaye uu kala hadlayay, uu la dardaarmayay. Waa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sida aan filaya gabaygaas gabay dheer oo tolkiis kula hadlayuu ahaa. Marka waa halkii wey, kol haddii dowlad Soomaaliyeed la waayey, maantayna nidaamka Soomaaliya ka jira uu caalamka aqoonsan yahay uu Muqdisho yahay, yaan reer kuu dowladayn. Ninkuu yidhi sinaantaada adna dayd sarrayntiisa. Weliba gooniyo goosadku waa kasii xag jirsan yahay. Waa inaad dowladnimada maantay Soomaalidu waxa la qaybsanayo waa kaniisadahaas lacagaha laga soo ururiyo. Kaniisadahaas lacagaha laga soo ururinayo yaysan kuu soo marinin asaagaa ah. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Tasho, gobol kasta ha tashado. Cadaalad darro xargaha goosatay baa muuqata. Qolyahan gooniyo goosadka ah maalin kasta dhaqaalaha iyo bajetka gobolka Awdal uu leeyahay akoonadoodu ku dhaca. Waa been, wax waanu isayna waa been. Wax markhaatidankaa codkan shalay idin la wadaagay ee soo qarxiyay ee Muuse Biixi, lacagta Xamar ka soo dhacda toos bay ku soo dhacda Hargeysa, yaan lagu marin. Boorama waa inay ku soo dhacdo iyo Lughayihii Saylac. Dekada Berbera oo lagugu dul dhisay, tan Saylac baa qadiimi ah oo ka istiraatiijisan. Adiga waa lagu curyaamiyey. Boorama waxay cuntaa kalluun laga keenay Berbera, taadiina waa cidlo, gawaan raac baa laga dhigay. Marka halkaas waxaad dareemaysaa nintooxsiga iyo sadbursiga maamuladii jabhaduhu ay sameeyeen, say dalka Soomaaliyeed mataqaanay afduub ugu qabsadeen shacabka Soomaaliyeed, qaybna loo dulmiyey, qaybna loo darajeeyey. Marka ha yeelanina, waa la isla dhimanayaa sanadan maanta dadkii way ilbixeen, ama waa la isla dhimanaya ama waa la isla noolaanaya, ama dad walaalo ah oo siman baa la noqonaya Soomaaliyey, ama waa la isla sagxaddaa la isla tegaya. Cidnana cid qori kuma qasbi kasto, reer kasta qori buu haystaa. Waxaan leeyahay halgankiina halkaas ka sii wada, waana guulaysanaysaan maalintay ahaataba. Dulqaad iyo dhabar adeeg baa loo baahan yahay iyo raganimo. Waqtiga iyo waayuhu way isgurayaan, laakiinse xaqiiqada dadkii talada lahaa bay mar u gulaysaa. Halgankan ka curtay gobolka Sool muddo dheer buu soo jiitamaya, maalinba meel bay joogtay, maantayna jiil dhalinyaro ah baa u kacay. Waa halkii Allaha u naxariistee Afgaab uu yiri Dhulbahantahan buu yiri way dhimanayaan, dhiig cusub baa dhalan doonu dhahay. Waa halkii reer Awdalka hadda jooga, xataa haddii la waayo kuwa kale ee taariikhdan ama halgankan aad wadaan bay ku suntanaan doonaan. Halgankaas la wado, yaana la joojin. Maalin qoraal ha joogo, maalin buu xabad tegi doonaa, waana ku guuleysanaysaan. Dowladda Soomaaliya waxaan halkan fariin uga dirayaa: war waad u jeedaan meesha xaal marayo, ama Xasan ha jooga ama Farmaajo ha jooga ama qof kasta ha jooga, idinkaa sharciyadii haysta, sharciyadii dalkan Soomaaliyeed idinka haysta. Waa in lagu taageero goboladaas aragtiyahooda ay kaga soo horjeedaan kooxaha xagjirka ah ee ay gacanta u galeen. Intaas u dhaafimayo. Halkaas markay joogto, dad badan baa waxay ka niyad jabeen xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto. Anigu waxaan aaminsanahay in yididiilo badan oo Soomaaliya rajadeedii ay soo noolaanayso. Waa sax, waad niyad jabtay markaad fiirisay xaaladda maanta siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto, mataqaanaayay si kastaba u dheh, ama adigu qabiil difaac ama aragtiyo kale difaac, laakiinse xaqiiqadii waxaad moodaa inaad niyad jabtay. Waxaad joogtaa quus iyo niyad jab baad joogtaa, laakiinse runtii anigu waxaan joogaa ama dareemayaa in qabkii Soomaalinimo iyo rajadii Soomaali qabtay jiilal kala duwan oo dalkan soo maray ay maanta soo noolaanayso. Weliba taariikhdeeda waxaan ku salaynayaa jiilashii Soomaaliya soo maray. Horta waa midoo rajadaydu maanta waxay joogtaa meel wanaagsan bay joogtaa.
Jiilal baa siyaasadda Soomaaliya soo maray 60kii ilaa sanadkan 2025, maalintii Soomaaliya ay calanka qaadatay ilaa iyo maanta jiilal baa soo maray. Jiilkii ugu xumaa oo ugu liitay siyaasadda Soomaaliya wuxuu hogaaminayaa 2012 ilaa 2025, waana waxa niyadayda kor u qaaday. Waa jiil mabda' qabiil aan lahayn, mabda' qaran aan lahayn, aragti kale aan lahayn, keliya ganacsato ah. Waa kacaanka ganacsatada siyaasadda gashay wey. Qaadwalayaal iyo mataqaanaa injooyeystayaal iyo qandaraaslayaal baa siyaasadda Soomaaliya galay. Taas waxay keentay in shacabkii Soomaaliyeed ee mabaadi'da lagu kala haystay ay fadhiga ka kacaan. Waa midda aniga rajo igelisay, waana caddaynaya. Jiilasha Soomaaliya soo maray, jiilkii ugu liitay hadduu maraya. Bal taariikhdan aynu dib ugu laabano. Sanadkii 1960kii ilaa 69kii Soomaaliya waxaa hogaaminayay jiil. Waa jiilkii rajada iyo qarannimada iyo wadaniyadda. Jiilkaas sababaha ku kalifay inuu bay-ada noocaasa ku noolaado waa wixii ka horreeyey oo ahayd Soomaaliya gumaysiga ay ku jirto. Waa jiil xisbiyo samaystay oo isku dun iyo isku dad ah, taas oo keentay inay Soomaaliya ku hogaamiyaan waddo wanaagsan, caalamkana ay ka gadaan ilaa iyo sanadkii 1969kii. Jiilkaas wuxuu dhalay askartii uu isagu tababaray inay cinqilaab military ku sameeyaan. Askartii xukunka la wareegtay 69 ilaa 91dii waxay ahaayeen jiil wadaniyad lahaa laftigood, wadanka horumar badan gaarsiiyey, balse awooddii gacantoodu ay kululayd oo xisbiyo badanna diiday inay dhismaan. Mataqaanaayay wadankiina qabaa'ilkii oo markii hore la aasay dib qabaa'ilkii loo bartilmaameysaday, taas oo ay ka dhalatay jiilkii qabqablayaasha. Jiilkaasna aragti buu lahaa oo ah mabda' qarannimo iyo in Soomaaliya qarannimadeeda xoog lagu hayo, halka jiilkii horena uu waday Soomaaliya walaaltinimo gacan qabow ah. Jiilkanna wuu gacan kululahaa. Waxaa ku xigay jiilkii qabqablanimada, waa 1991dii ilaa 2000. Wuxuu ahaa jiilkii aan waxba hambayn oo wax walba dhulka la galay. Laakiinse jiilkan mabaadii buu watay aragtiyeed oo jabhado is eryanaya ayay lahaayeen, balse mid kasta aragti ay lahayd laftigiisu. Xataa iyadoo Soomaaliya isdishay oo si xun isku laysay, ma xumayn jiilkaas. Waana jiilka halka uu ka bilowday burburkii Soomaaliyeed uu ka bilowday wey. Jiilkaas iyada oo mataqaanay xataa Soomaaliya islaysay, haddana qabqablayaashu ma ahayn kuwa dalkooda boobay, kuwa wadaniyad leh oo kusoo dhex koray nidaamkii militariga iyo nidaamkii kale ee jiilkii ka horreeyey bay ahaayeen. Dad kusoo hana qaaday dowladnimo, wax kusoo bartay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marnaba ayadoo qabyaalad la isku dilay, haddana wejigo qalbigooda kuma jirin in dalka la boobo ama khayraadkiisa calooshada shaqaystayaal inta loo soo kireeyo la boobo ama hanti la tabcdo. Caydiid iyo raggii kale ee qabqablayaasha ah, Caydiid wuxuu ahaa ninka aragtida mabaadiida ugu khatarsan watay marka laga soo tago gooni goosadka oo kasii khatarsan aragtida Caydiid. Haddana Caydiid ma ahay nin wax boobaya, Allah u naxariistay, ma ahay nin mataqaanaaye wadanka iibsanaya ma ahay, laakiinse wuxuu ahaa aragti mabaadi ku salaysan oo ahayd in qabiilkiisu uu noqdo qabiilka Soomaali xukumaya ayuu watay. Taasna waxaa loo sabakeenayn karaa bay-adii wax kusoo bartay ama uu kusoo barbaaray oo ahayd mid wadaniyad lahayd, balse markii dambe oo la islaayay Soomaalida wixii sii kala fogeeyay ahayd xukunkii militariga. Jiilkaasna halkaas idhig, aragti buu ku salaysnaa. Jabaduhu si kale ha u kala aragti duwanaadeen, laakiinse mabaadii baa la isku hayay, aragtiyaa jiray, kuwa goosanayay, kuwa rabay inay mataqaanaa awoodda qabiilkiisu ay waddanka qaataan, kuwa kale oo kasoo horjeeday, sidaasaa la isku hayay. Jiilkan waa jiilkii rajada Soomaaliya geliyey. Laftigooduna saddexdaas jiil ee hore ayay kusoo dhex barbaareen ama wayba ahaayeenba. Waa jiilkii 2000. Qabqabluhu wuxuu ku ekaa 91 ilaa 90 ilaa 2000, waa 2000 ilaa iyo 2012. Waa meesha dowladnimada Soomaaliyeed laga soo bilaabay, Carta, Imbagati iyo meel kasta ha soo joogto. Jiil wuxuu ahaa yididiilo Soomaalida geliyey. Waxaad markhaati ka tihiin sida loo soo dhaweeyey madaxweyne Cabdulqaasim, walow markii dambe madaxtooyada loo diiday. Waxaad markhaati ka tihiin dowladnimadii Muqdisho la geeyey ee dhiigga faraha badan uu ku daatay ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Jiil waxay ahaayeen iyaguna hadda Cabdulqaasimna wasiirkii xukuumadihii kacaanka, wasiiradii wuxuu ahaa Cimriga dheera Cabdullaahina saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed bay ahayd, jiil wadaniyad leh oo Soomaaliya rajo kelinaya, iyaga oo duruuf adag ku shaqaynaya, dowlad la'aan, dowladoo daciifa iyo xaalado markaasi jiray, argagixisaduna markaasi ay kor usoo kacaysay oo ay ka hor imaanaysay. Haddana saasoo ay tahay, jiil waxay ahaayeen mabaadi' ku hubaysan in Soomaaliya wadajirkeeda iyo midnimadeeda la raadiyo ayay ahaayeen, gaar ahaan labadii madaxweyne, Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Jiilkaas iyaguna halkaasay Soomaaliya dhigeen 2000 ilaa 2012, oo ahayd xilligii madaxweyne Sheekh Shariif xataa ku dar uu xilka xukunka wareejiyey. Siyaasadda Soomaaliya jiilkan way jiilka ugu khatarta badnaa. Intaasoo jiil oo aynu aragnay, kulli qayb mabaadii qabiil ku hubaysnaa, kuwa wadaniyadii SYL ku hubaysnaa, kuwa xukun military ku hubaysnaa iyo kuwa dowlad dhis iyo rajo ku jiray. Jiilkii ugu liitay kuwaanu ahaa. Qabiil kuma hubaysna oo mabaadii wadaniyeed kuma hubaysna oo aragti siyaasadeed oo ay wataan kuma hubaysna. Waa jiil khatar ah, waa khatar. Waa 2012 ilaa 2012 ilaa 2025, waa jiilkii ugu khatarta badnaa ee siyaasadda Soomaaliya soo gala, waana kansar wey. Maxay ku hubaysan yihiin? Qandaraasyo, waa ganacsato. Gora way joogaan, Muqdishoy joogaan. Hadda Xasan Sheikh iyo Dani waa laba ganacsaday. Aragtida iyo dastuurada ay haystaan kuma shaqaynayaan. Xasana batroolkii Soomaaliya wuxuu ka iibiyey Turkiga, Siciid Danina macaadintii Puntland taalay wuxuu ka iibiyey Imaaraadka. Siciid Deni wuxuu la heshiisay Somaliland. Somaliland iyo Puntland dastuurkooda isma waafaqsana, lama ixtiraamaya dastuurada maamulada ee ka jira ay xukumayaan, balse waxay ixtiraamayaan qandaraaskooda iyo maxaa dhaqaale igu jira. Waa jiilkii ugu khatarta badnaa, waa qaadwalayaal qaad isku qabsaday oo kale. Ummadda masiirkooda waxay ku jaangoynayaan qadada maalintaas ay helayaan, waana khatar wey. Kuwii horaa la qaatay, qabqablayaashii baa la qaatay oo wallaahi ah, Ilaahay kitaabka qabqablayaasha sababaadii bay lahaayeen. Ninka ragga meel markii meel loogu soo hagaaga aad leedahay waa iska difaacaysaa. Qabqabluhu laba af ma lahayn, qabiilkiisuu aaminsanaa, laakiinse kuwaan meel loogu soo hagaaga ma leh. Waxaad arkaysaa siyaasadda Soomaaliya 2012 ilaa 2025, siyaasi wuxuu diidan yahay ee wuxuu doonaya aan la garanayn. Siciid Deni baa markhaati ka dhiganaysa. Shalay Farmaajuu diidanaa, Xasan Sheikh bay saaxiib ahaayeen, haddana waa isdiidan yihiin. Maxay tahay waxa ka dhexdhexeeya marka siyaasiga? Maxaa labada af ka yeersiinaya labada waqtiba? Ilaan shalayna wuu diidanaa, maantana wuxuu rabay wixii uu shalay diidanaa buu rabaaye. Maanta wuxuu diidan yahay berri nacaya, maxaa keenaysa? Waa maxaan cunaada weye, waa meesha shilin ugu jira weye, waa kuwa ugu khatarta badan. Guryay dhisteen, waaba laga taajireenba. Ummadii Soomaaliyeedna jahwareer bay ku rideen. Hadda Soomaalida meelay u socoto ma garanayso. 2012, 2025, waxa la diidan yahay iyo waxa la doonaya lama garanayo, ma jirto. Waa xaqiiqada. Berri Dani hadda soo wax ma diidana, Xamar uu u socdaa, muxuu ka shaqaynayaa? Danaha shisheeye. Jiilkan markay waa jiilka ugu khatarta badan oo kansarka ah wey. Qabiil ma ahan oo qabiil ma difaacayeen oo Farmaajo Daarooday bay dayn lahaayeen. Aragti siyaasadeed oo mabda iyo aragtina ma leh. Waa maxaan cunaa weye, waa kambaniley, waa shirkad siyaasadeed weye, waa shurkad siyaasadeed wey. Shirkadaasna danaheeday difaacanaysaa, aragtida qabiilka ma difaacayso, aragtida maamulada u yaalla ma difaacayaan. Dastuurka Soomaaliya Xasan ma ixtiraamayo, waa iska bedeshay si isagu u joogo kambanigiisa u shaqeeyo. Siciidanina dastuurka Puntland ma ixtiraamayo si kambanigiisa u shaqeeyo. Axmed Madobana markhaati baa ka tihin, 2003 ilaa iyo 2025 Kismaayo dhex taagan yahay. De waa wixii 2012-ka ka dambeeyey. Jiilkan marka maxaa gadaal ka taagan? Ururo diiniya kasoo dhex baxeen: Damuljadiid, Alislaax, Alictisaam, Al-Shabaab, Xisbul Islaam. Gadaalna waxaa u taagan mabaadi diini ah bay kala wataan. Dani yuu yahay? Damuljadiid ma ahayn miya? Ictisaam kama tirsana miya? Xasan Sheekh yuu yahay? Wadaaddo diini ah weeye gadaalna. Halkan Axmed Madobena muxuu ka soo baxay? Al-Shabaab iyo Alictisaam buu ahaa. Waa waxa siyaasadda Soomaaliya maanta isku haya. Jaawareer bayna ummaddii ku rideen. Waxay diidayaan iyo waxay doonayaanna lama yaqaan. Ummadiina afduubtay. Waa jiilkii ugu liitay. Jiilashii horaa la qaatay, Cabdulqaasim iyo Cabdulaahi iyo Siyaad Barre iyo Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, dad wax doonaya yahay la garan karo. Waxay ku xataa ku dar qabqablayaashii war loo dhiskay, Qanyare Afrax, Cali Mahdi, ana mataqaana Sheekh Cali Mahdi madaxweynuhu haya, aandhe Caydiid, kulli dad wax la garanayo la fahmi kara yahay. Bal balaayadan idinku 2012 ilaa 2025 Soomaaliya surka uga duwan maxay rabaan? Ma la yaqaan waxay rabaan, ma la garan karo. Bal adigu sheeg, bal garo. Berri waxaan idin tusayaa Siciid Danigan hadda wax diidan oo wasiiradiisu ay duulaan ku yihiin Puntland. Hadda wasiiradii uu gacantiisa ku xusayay, xildhibaanadii baa duulaan ku ah Puntland. Xasanna waa lamid. Waxa isdhaamaan male, ummadiina way jahwareeriyeen.
Marka saas darteed rajaa i gashay. Rajada i gashana waxay tahay in jiilka 2040-ka, 2060-ka ee Soomaaliya uu wax badan ka fahmay wixii jiray dalka Soomaaliyana, rajadiisu ay meel fiican oo dowladnimo ah ay ku dambeyn doonto, insha Allah. Guul baan u rajeynaya Soomaalida. Waa in sidaas loo fahmo. Waxa la isku hayo siyaasadda Soomaaliya waa la yaqaan, waxa la isku diidan yahay waa la yaqaan. Jiilashii Soomaaliya ka tegay ee kala dambeeyey waa la garan karaa waxay ku salaysnaayeen. Balse jiilkii ugu liitay taariikhda siyaasadda Soomaaliya oo qandaraaslayaasha ee qaadwalayaasha ahaa ee ina qabsaday ee mataqaanaa maxaan cunaa iyo maalin joogga iyo muufaysiga ku jira waa kuwan weeye. Shabaab lama dagaalamayaan, aragti kale oo qarannimo ma wataan, mabda midnimo Soomaaliyeed ma wataan. Waxaa gadaal ka taagan urura diimeedyo iyo dana shisheeye oo Carabta timirta iyo biyaha laga soo qaadanayo. Imaaraadku hadduu diido maantay, waxa uusan rabin Deni ma samayn karo. Sidoo kale Turkiga iyo Qatarna kuwaanay gadaal ka taagan yihiin. Waa jiilka ugu khatarta badan. Haddii jiilkan uu siyaasadda Soomaaliya kusii jiro, waxay dhalayaan calooshoodu shaqaystayaal. Waxaad arki doontaan haddaynaan Soomaaliya fadhiga ka kicino maanta iska qaban jiilkan, waxaad arki doontaan dalka Soomaaliyeed oo la kala jarjaray, kambaniyo calooshoodu shaqaystayaal ah oo Soomaaliya jooga. Haddayba bilow yihiin. Marka khatarta ugu weyn oo aynu ka baqayna waxa weeye inaynaan baraarugin, laakiinse rajada Soomaaliyeed waa mid sidii iftiinkii maalinba maalinta ka dambaysa meel joogto. Waxaana insha Allah rajaynaynaa in Soomaalidu wax badan ka baran doonto jiilashan, sidoo kale la badbaadin doono jiilka dhalinyarada ah ee la raba in siyaasadda Soomaaliya loo diyaariyo sanadaha xiga. Jiilashan way tegi doonaan. Aad baan idin salaamay meel ka soo joogtaan.